Saafiya oo qurux badan oo caafimaad laga helay oo aan kala go' lahayn ayaannu idinka helay.
Magaalada Caynaba waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Sool, balse in ka badan 60kii sano ee lasoo dhaafay dadweynaha deegaankaasi waxaa dhibaato badan ay ku qabeen biyaha qadhaadh ee ay ka cabbaan ceelka Caynaba, oo ah ceel caan ah oo biyihiisuna aanay go'in gu' iyo jiilaal, balse biyihiisu ay qadhaadh yihiin. Xilliyada jiilaalka amaba xagaaga ee abaaraha iyo biyola'aantu ay jirtana, dadweynaha deegaanku waxaa baahida biyola'aantu ay u geysaa inay cabbaan biyaha qadhaadh ee ceelka Caynaba. Taasina waxay sababtaa in dadka qaarkood ay ku xanuunsadaan, carruurtuna ay ku shubmaan.
Ee biyo macaan la waayey ee carruurtu ay ku shubantay biyihii qadhaadhaa ayay ku soo beegmeen xilligaas oo ay UNDP biyahan u macaanaysay.
Maasha Allah, waan ku mahadinaynaa Ilaahay mahadii. Waanu cabnay, waa kuwaa Ilaahay mahadii.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca horumarka ee UNDP oo ka duulaysa baahida xaddaafka ah ee dadka deegaankaasi ay u qabaan helista biyo macaan ayaa xal u raadisay dhibaatadaasi, waxaana ay maalgelisay nidaam farsamo oo casri ah oo biyaha ceelka Caynaba lagu macaanaynayo, iyadoo lasoo saaraya biyo nadiif ah oo macaan oo dadweynuhu ay cabbi karaan. Mashruucaasina waa lagu guulaystay, waxaana ceelka dushiisa lagu rakibay qalab casri ah oo soo tuuraya biyo nadiifa oo macaan, kuwaasi oo ku habboon cabbitaanka. Nidaamkan cusub ee lagu rakibay ceelka Caynaba oo ah ceel qadiimiya ayaa 24kii saacadoodba waxa uu sifaynayaa 50,000 oo litir, waana nidaam ku shaqaynaya korontada laga dhaliya cadceedda ee loo yaqaano soolarka. Waxaa sidoo kale goobta yaalla mid ka mid a taangiyada ka samaysan balastiga oo biyahaasi nadiifta ah lagu kaydinayo, waxaana ceelka Caynaba oo markii hore afaafkiisu uu furnaa hadda lagu wareejiyey shabag, kaasi oo ka celinaya in xayawaanka iyo xooluhuba ay si degdega u galaan. Bulshada magaalada Caynaba ayaa ku farxay mashruucaasi ay hirgelisay UNDP ee lagu macaaneeyey biyaha ceelka Caynaba, waxaana dadka deegaanku ay ka raysteen biyihii qaraara ee ceelka iyo sidoo kale tahanta dheer ee looga aroori jiray magaalada Caynaba oo biyo looga soo qaadi jiray magaalada Burco oo u jirta fogaan gaadhaysa 127 kilomitir. Waxaana ay sheegeen inay taasi ugu mahad celinayaan UNDP isla markaasina maalgelisay mashruucaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda UNDP. Waxa weeyaan waxay noo macaanisay ceel weyne, biyo macaan bay maxay tahay aanu ka cabnaa, waxlayna cabno maxay haytay foostooyinkaanu ku shubanayo. Ilaahay maa mahadle, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu waxaan ku yidhi wax taakulo uga helay iyo waxtar. Waxaan ku yidhi haddeera waxaanu doonaynaa inay noo ballaadhiso biyaha oo ay kaamka danyar tahay aanu naalno kaam ee inay noo soo gaadhsiiso biyaha qasabada dhexdooda ay nooga samayso.
Biyaha ay noo shubtay ee noo balbalaadhisay ee Caynaba ay noo macaanisay way ku mahadsan tahay. Maasha Allah, waan ku mahadinaynaa Ilaahay mahadii. Waanu cabnay, waa kuwaa Ilaahay mahadii.
Intiibaa haraadkii laga baxay, intiibaa cidhidhigii laga baxay, intiibaa booyadihiisu soo gaari waayeen, intiibaa biyuhu meel walba gaadheen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Biyo saafiya oo qurux badan oo dalka wada gaadhay oo dadku u mahadnaqay oo caafimaad laga helay oo aan kala go' lahayn ayaannu idinka helay. Aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin.
Waxaa ceelkan ay ahaan jirtay taariikhdiisa hore biyo qadhaadh buu ahaa. Biyaha qadhaadh, biyaha macaanina barkadaheedu ma fiicnayn. Waxaa biyaha laga soo qaadi jiray Burco, waxaa ku bixi jiray lacag fara badan. Marka wakhtigu adkaado, booyadda biyaha ah ama foostada biyaha ahi waxay noqon jirtay $4 ama $5. Marka halkaa laga qiyaaso intii ceelka naloo sameeyey ay noo samaysay UNDP, aad iyo aad iyo aad buu gobolka u anfacay. Wakhti loo baahnaa oo abaaraa jireen oo wakhtigu adkaa oo aan dadku biyo dhaansan karayn oo xaafaduhu biyo shuban karayn ayuu ku soo beegmay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda UNDP. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, tii hore waana anfacday, gobolka o dhan bay anfacday. Maatadii iyo deegaankiiba waxay ka dhaansadaan shirikaamada, miyiga loo dhaamiyaa, magaaladii buu anfacay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda UNDP oo halkan gobolka Saraar Ku samaysay biyo macaanayn ceelka Caynaba, xilligaas oo ah xilligii ugu adkaa, abaartu ay ugu adkayd, ee baraaguhu go'een, ee biyo macaan la waayey, ee carruurtu ay ku shubantay biyihii qadhaadhaa. Waxa weeye ayay ku soo beegmeen xilligaas oo ay UNDP biyahan u macaanaysay. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa iyadana, iyadoo xilligaas xilligii loo baahnaa ay ahayd. Dee tanna waa laydinka mahad celinayaa qabateen. Ta dambe ballaadhinta si maaragtay aanay kayuuga iyo ay u yaraadaan tuulooyinka ka imanaya, si ay u helaan markiiba booyadaha ay uga helaan. Waxaanu leenahay biyo ballaadhintana kordhiya.
Aad iyo aad buu wax noo taray, faa'iido ballaadhan ayuu noo taray. Wakhtiyo adag baa jiray oo biyuhu de ay cidhiidh ahaayeen, meelo fog laga doonan jiray. Iminka waxaa dhacday in dee aan meel kaleba loo kicine isaga laga dhaamiyo oo gobolka oo dhan iyo meelo kaleba looga dhaamiyo ayaa dhacday. Aad iyo aad buu ayaanu faa'iido uga helay.
UNDP hay-adda noo qabatay biyaha, noo keentay, noo macaanisay ee noo ballaadhisay. Waxaan leeyahay waxaanu nahay odayaashii iminka reer miyiga caraabiga ahaa baanu. Markaa tii hore waanu ku badhaadhnay, 100% ayaanu ku badhaadhnay. 100% baan horta marka hore idii hambalyeynayna.
Sarkaalka wasaaradda biyaha u qaabilsan gobolka Saraar ee Caynabo ku sugan ayaa waxa uu bogaadiyey maalgelinta hay-adda UNDP ay ku samaysay mashruucani iyo sida ay uga faa'iidaysteen dadweynaha deegaanku.
Waxaan leeyahay hay-adda UNDP waan idiin mahad celinaynaa marka ugu horeysa, wixii aa qabatayna waan idinka mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaanna annagu mar walba gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ceelkan waa ceelkii aad ogeydeen ee Caynabo ilaa Ingiriis ku sugnaa. Intaasoo dhan jaanis looma heli mar keliya in biyo macaan laga soo saaro. Waxaa nasiib u yeeshay hay-adda UNDP runtii oo fanka gelinaysay oo ahaatay hay-addii koowaad ee gobolka Saraar biyo macaan oo uu cabbo soo saarta. Waa lagu nimcaystay. Burcaan biyaha ka soo qaadi jirnay, iminkana Burco biyo loo doontaa ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.